Bismillahi raxmaan raxiim. Waa maalin Axada. Ilaahay axadan khayrkeeda hayna siiyo, axadyaal kale oo badanna bashbash iyo barwaaqa iyo cibaado taama iyo nabadgeliyo haynagu gaadhsiiyo, aamiin. Barakada ku jirta alaabada yar ee guriga la dhiganayo ama qofka uu haystaba, 7 qodob ayaan soo jeedinayaa haddii Ilaahay idhaahdo. Qodobka labaad wuxuu yahay iimaanka. Waxaad noqonaysaa qof xasiloon, wax ku jeedinayaa ma jiraan haba yaraatee, maskaxdaada waxay noqonaysaa toos saafi. Qodobka saddexaad, dhaqaale. Lacag kaagama baxaysa waxaan faa'iido lahayn, Nike, Adidas, Gucci, muxuu ahaye, Chanel, Dubai oo dalxiis loo tago, maqaaxi wax laga soo cuno kaagama baxayso. Qodobka afraad wuxuu yahay cimilada. Maadaama aad qof muslimiinta waxaan ku dhaleecaynayaa waa inay ka qayb qaataan cimilada, jawiga, hawadu siday isu bedelayso, waayo mustaqbalka waxaa ku jira caruurteena iyo caruurteena awowga iyo ayeydownahay baa ku jirta. Marka wax kasta aad noqoto qof aan waxba badan iibsan, jawiga iyo mustaqbalka adduunka ayaad ka qayb qaadanaysaa. Ka shanaadna waxa weeye xidhiidhka bini aadanka ama xidhiidhka dadka aan idhaahdee. Waxaad xoogga saaraysaa waxyaalaha nolosha muhiimka u ah sida diinta, qoyska, ehelka, jaarka, bulshada, waxbarashada, run sheegis, daacadnimo, raganimo, faxalnimo, waxtarnimo, dadaalnimo, xilkasnimo iyo wixii kale ee lamida. Qodobka lixaad, farxad ayaa kusoo gelaysa. Alaabada yar farxad bay leedahay. Marka aad ka jeedsato McDonald wax laga cuno, Gucci la iibsado, Chanel la iibsado, waxa aad qiimeynaysaa waayo aragnimo, qof ujeedda leh baad noqonaysaa, nolol fudud ayaad ku noolaanaysaa. Qodobkii ugu dambeeyay waa kii toddobaad, waqti baa kugu soo haraya. Waa meedhista dharka ama weelka, halka yaalin ma daydaysid, wax kasta waad ogtahay halka ay yaaliin. Marka toddobadaas faa'iido ayaa laga helaa alaabada yar ee guriga taala. Buuggan waa buug soo socday imika 10 sano, haddaanan odhanba 11 sanoba, waayo waxaa lagu gumaystay dadka reer Yurubiyaanka. Waxa weeye alaabada lacagtay soo xamaalaan ayaa ka baxaysa. Lacagtaas wuxuu usoo shaqeynaya ninkii caruurtiisa iyo xaaskiisa uga tegaya si uu lacag usoo helo, lacagtaas si ay alaaba ugu iibsadaan ama ay dalxiis meel heblaayo ugu tagaan. Haddana gabadhiisa kuma faraxsana, caruurtiisa kuma faraxsana, isagii kuma faraxsana.